War Isaaqow, gobonimadii laydinku yaqiin horta waad ka tagteen. Anigu maalintay tiina tahayna waa idinla joogaa, maalinkaad dhiiqaysataanna waa idinla joogaa. Horta maanta idinkama filaynin, idinkamana sugaynin in cadowgiinnu idinku wiirsado, cadowgiinnu idinku raaxaysto. Horta idinkama filaynin, taasina gobonnimo Isaaq ma ahayn. Wiilkaas halkaasaa ka arki kartaan ee RRU-da ciidanka Somaliland ka mid ahaa. Horta waxaan ka xumahay sidii la yeelay. Gobonnimona ma ahayn ninaan dagaal ku jirin in jidka loo galo, hase loo galo la dil. Ninka raggaa waa dhintaa, waa wax la waa dhintay, waa wax la yaqaan. Nin baa dilayna waa wax la yaqaan, laakiin mayd baan halkaas cag ka saarayaa. Taasi idinma cuntamaynin, taasi idinma cuntamaynin. Maantana adinkoo Gooja Cadda dagaal uga jira, adinkoo Daaro Dabacyuun iyo qurun iyo sharanshuur la dagaalaya, inaad maanta dagaal weji kale oo adinka dhexdiina aad isku furtaan, horta taasi gobonnimo ma ahayn. Garxajisna waxaan leeyahay, Garxajis, waddanka adaa iska leh. Hadday Somaliland ay duntana, aday kaa duntay, adiga ayay kaa duntay hadday Somaliland dunto. Garxajisow, dhagahaaga fur, wax maqal, lacagta yartaahee wax fiirsan. Calaa kulli xaal, Garxajis, dhagahaaga fur, wax maqal, qarankaaga cafis weydiiso. Siyaasad waa laisku qaban jiray, doorashona waa laisku qaban jiray, laakiin waa ayo cidda aada la dagaalaysaa maanta? Maanta Muuse Biixi lama dagaalamaysida, waxaad la dagaalamaysaa qarannimadaada iyo jiritaankaaga iyo dadnimadaada Isaaqnimo ayaad la dagaalamaysaa maanta. Ee wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaada Muuse Biixi la dagaalamaynin. Muuse Biixi lama war Muuse Biixi waa shaksi, hadday si kale noqotona waa xukuumad uu hogaamiye ka yahay. Laakiin maanta inaad Muuse Biixi dartiis waddan 30 iyo dhowr sano lasoo dhisayey, lagu soo tabcayey, hadba dhinac laga oodayey, inaad lugta ku dhufataa maanta gar maaha, dawna kuuma noqoto. Wax aad ku doodid aad la soo shiri tagtidna kuuma noqoto, Garxajis. War adeerayaalow, maantay qabasho leedahay, balaaya dhaga la qabtay leedahay, daba la qabtaahe ma leh. Isaaq weynow, Garxajisow, Somaliland hadday dunto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay aan kuu marayaaye, Daaroodna kama dumin, qolyo kalena kama dumin, ee cidda ay ka duntay waa Isaaq. Runta anaa kuu sheegaye. War muuqaalkan maanta Isaaqu adinka iskale dhaqaajiya, dhaqaajiya muuqaalkan, muuqaalkan iga dhaqaajiya. Isaaqow, duriyadiiya iga dhaqaajiya muuqaalkan. Garxajisow, Garxajis waa la ogyahay haddaad soo jeesatid waxbaad qasi, laakiin Somaliland maanta adiga ayaa badbaadin kara. Ka soo bax buurta Gacan Libaax, tag miiska wada hadalka, Muuse la fariiso, Muuse la fariiso. Waxaan arkayaa qolyo yaryaroo ciilanoo Gooja Cadde intay soo dhaafi waayeen dhahaya Garxajis waxa uu ka baxay, isheeg, Falastiin, Falastiiniyadii uu ka baxay. War adeer, Garxajis shalana Falastiin ma ahayn, horeyna uma ahayn, haddana maaha, mana noqon doono idanka Ilaahay. Garxajis Falastiin in lagu tilmaamo, horta Garxajis adiga ayaa isku kallifay in canug xunoo khamriye caba oo Allihii Rasuul midna aan aqoon inuu kugu tilmaamo Falastiin. Horta adiga ayaa iskugu wacan.
Inaad askartaadii, war nin kula dagaalamay la garay inaad dishid, nin kula dagaalamay ee furinkuugu jira la garay inaad dishid, taasi wax weyn maaha, waa wax caadiya, waa wax raggoo dhan ka dhexeeya. Laakiin askari aanba furin kugula jirin oo meeshuu ka yimid meeshuu socdo la yaqaan, wuxuu usoo baxa la garanayo, inaad jidgooyo u dhigtid, taasi horta kuuma cuntamin. Dhacday oo nin ragoo xanaaqay wax dila noqota, laakiin inaad kab halkaas ka saarta asagoo dhinto mayd ah, iyaduna kuuma cuntamin. Doqonnimada ku haysata iyo waxa qolyahan argagixisada Laascaano dhooban ay kugu sacbatumayaan ma taqaanaa? Waa inaad walaalkaa dishid, waa inaad xukuumaddaadii iyo qarankaagii iyo dalkaagii aad gacantaada ku burburisid ayuu kugu sacbatumayaa. Hadday haddeertaa Somaliland dunto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka ugu horeeya oo ku baliliqaysanaya oo kugu soo duulaya oo dhulkaaga rabo inuu kala qaato waa qolyahaas maanta kugu sacabtumaya. Nacallaa shaydaan ku yaale. War ma waxaad ka liidataan Garxajisow Daaroodka sharashuurka ah ee afarta xabaahe Laascaano dhooban? Maad ka garaad liidataa? Maad ka caqli yar tahay? War maanta ma joogtid meeshii aad Somaliland ku dumi lahayd, ee waxaad joogtaa maalinkaad cududaada ugu hiili lahayd qaranka Somaliland, maalinkaad ciidan horle u qori lahayd, maalinkii jeebkaaga waxa ku jira, hadda waa jeebkaaga waxa ku jira, aad qarankaaga la dhinac istaagi lahayd weeye maanta, ee ma aha maalinkii sharunshuur kuu sabci lahaa ee qarankaaga uu kugu diri lahaa. Muuse Biixinaa mid baan leeyahay iyo xukuumaddiisa. War Corneyl Muusow, khayr Allaha ku siiyee, aamusnaanta ka bax, muudka iska qaad, ka soo bax muudka, fagaaraha imow, hadal, fagaaraha intaad timaadid hadal. War dalkaagii dadkaaga u tur. Shala si sharaf leh oo gobonnimo leh oo mas-uuliyad leh ayaa xilka lagugu dhiibay, ee ma aadan ku qabsan qori caaradii, ma aadan ku qabsan. Si mas-uuliyad leh oo gobonnimo leh oo sharaf leh ayay reer Somaliland kugu cimaamadeen. Reerkaagu keliya waxba kuma siin, kumana sii karaan. Ummaddaas qaranka ah ee calankoodu midkaa yahay ayaa shala ku dooratay Muuse. Maanta inaad iska dhega tirtid ee dhegaha jaf iska siisid, horta wax kuu cuntamaya ma aha. Burcana waxaa ka jira waan la wada soconnaa, wax dhegta u roon ma aha. Hargeysa naftirkeeda waxa ka socda wax dhegta u roon ma aha. Laakiin innagu cadow noqon mayno, mana noqon doono. Laakiin qofkii qaldan ee dalkan iyo dadkan dhibaataynaya ama dhib ku ah, sida Muuse Biixi iyo Garxajis.